Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa kaga imaaneysa Washington.
Waa subax Khamiisa oo bisha May ee sanadka 2021-ka ay tahay 20. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda aroornimona waxaa idinla socodsiin doona Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi oo dalka Kenya oo aada uga welwelsan kooxo dhac ka geysanaya magaaladaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Horta waxay u badan tahay kambaniyada noocaas oo kale ah shabakadaha dadka lagu dhaco inay yihiin. Waayahana aad bay u badan yihiin. Horaanna in badan baan ka dignay waxyaalaha noocan oo kale ah ha layska ilaaliyo, laakiin inta la diiday oo lagu daatay baa laysku dhacay. Shabakado laysku dhaco oo tuug ah oo dad ay soo samaysteen, kadibna ay abka u samays applicationka u samaysteen, linkiyada waxaa isku hagaajiyeen, hadhowna la doonayo dadka in la dhaco, yay u badanta horta inay yihiin haddayba ka badbaadaan taa iyada.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan warbixin gaara oo ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay warbaahin xaqiiqo ah oo la helo xilliyada doorashada ee dalka.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan Britain oo qiimay dhinaca maskaxda ku sameynaysa dadka looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin falal argagixisnimo.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna subaxnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa Arbacadii u codeeyey in la sameeyey guddi madax bannaan oo baaraya weerarkii dhimashada sababay ee Janwari 6deedii ka dhacay xarunta Koongareeska Capitol Hill, halkaas ay ku qamaameen taageerayaasha madaxweynihii hore Donald Trump, iyadoo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuurigus ay diideen iskudayga hogaamiyaasha xisbigaasi ay ku doonayeen inay ka hor istaagaan arrintaas. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada Kevin McCarthy iyo hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee Senadka Mitch McConnell waxay ka shaqaynayeen in la saqiiriyo heshiiska wadajirka ee labada xisbi ay ku doonayeen in la sameeyo guddi baaritaanka rabshadaha sababay dhimashada shanta qof ee uu ku jiro sarkaal ka tirsan booliiska Capitol Hill la sameeyo. Laakiin goluhu wuxuu u codeeyey 252 xubnood oo haa ku codeysay, halka 175-na ay kasoo horjeesteen. Waxaase guddigaasi loo qaabeeyey si lamid ah guddigii baarayay weeraradii lagu qaaday Mareykanka Sebtembar 11-kii 2001-dii. Hindise sharciyeedkaasi waxa uu hadda u socdaa dhinacayo Senadka, halkaas oo aan la hubin sida uu uga meelmari karayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa saadaaliyey xabad joojin hergasho maalmo gudahood, iyadoo Israel iyo Falastiiniyiinta ku sugan Gaza ay weeraro weli isdhaafsanayaan. Ciidamada diyuuradaha dagaalka Israel ayaa duqeyn maalintii 11aad gashay ayaa Khamiistii ka wada magaalada Gaza, halkaas oo dad aad u fara badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu raadiyo xabad joojin deg deg ah si markaasi loo dhammeeyo khilaafaadka. Sarkaalka arrimaha siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas Muuse Abumarsuuq ayaa waxa uu TV-ga Almeydaan ee dalka Lebnaan laga leeyahay u sheegay in uu rajaynayo in maalmaha soo socda xabad joojin la gaaro. Wadamada Midowga Yurub waxa ay isku raaceen Arbacadii in la fududeeyo xayiraadaha socdaalka ee COVID-19 ee dadka aan Midowga Yurub ahayn ee soo booqanaya dalalkaasi Midowga Yurub, taasoo fursad u siinaysa dadka ka imaanaya Mareykanka iyo wadanka Ingiriiska ee tallaalan. Safiirada 27-ka dal ee Midowga Yurub waxay ansixiyeen soo jeedinta guddiga Midowga Yurub laga bilaabo 3da May si loo dibciyo shuruudaha lagu ogaanayo wadamada nabdoon, loona ogolaanayo dalxiisayaasha sida buuxda u tallaalan inay booqdaan dalalka Midowga Yurub. Dalka Malawi waxaa Arbacadii lagu burburiyey oo la gubay ilaa iyo 19,610 dhalo oo tallaalka AstraZeneca ee COVID-19, kuwaas oo dhacay 8 maalmood ka hor inta aysan imaanin wadanka Malawi. Waxaase arrintaasi imaanaysa iyadoo Midowda Africa iyo hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO ay labaduba sheegeen in tallaalku yahay mid nabdoon, islamar ahaantaasina la isticmaali karayo ilaa bartamaha bisha Julaay. Hase yeeshee, qayb ka mid ah 102,000 oo tallaalkaasi ka mid ah ayaa yimid 26-kii March, iyadoo ay iska kaashadeen Midowda Africa iyo WHO, waxayna dhammaadeen 13-kii Abril. Hase yeeshee, tallaalkaasi la burburiyey oo ay Malaawi gubtay ayaa waxa ay ku tilmaamtay in ay ahaayeen kuwo dhacay oo aan dadka la siin karinin. Warkii dunida dhegeystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan oo warkii dunida noo akhrinaya ayuu kaasi ahaa.
Guddiga ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa aada uga walwalsan kooxo burcdo dhinaca internetka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lacag badan ka dhacay Soomaali badan oo ku dhaqan dalka Kenya, iyagoo guddiga suuqa Islii ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay feejignaadaan. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Guddiga ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa walaac xoogan ka muujinaya kooxo internetka si khiyaano ah ugu shaqaysanaya, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhac u geystay lacago aanan ilaa iyo hadda cadadkooda la ogeyn oo ay leeyihiin Soomaalida ku nool dalka Kenya iyo sidoo kale dadka kale ee Kenyaanka ah, haba ugu badnaadaan Soomaalida. Magaalada Nairobi iyo qeybaha kale ee magaalooyinka ay Soomaalidu ku nool yihiin ee Kenya ayaana la sheegayaa inay dhibanayaal u yihiin kooxahan, waxaana goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Nairobi laga dareemayaa cabashada iyo khasaaraha ay kooxahaasi u geysteen Soomaalida iyo sidoo kale dadka kale ee Kenyaanka. Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha ganacsatada Soomaalida ee magaalada Nairobi, ayaa ka hadlaya waxa ay ilaa iyo hadda ay ka og yihiin dhibaatadan ay kooxaha burcadka ay u geysteen Soomaalida ku nool dalka Kenya.
Kooxahan waxaa waye kooxo burcad ah oo online ku shaqaysta. Warbixintan ka hayna dadkan xafiis iyo meel looga tago oo masala lagu xisaabtamo ma laha. Waa dad online lacag baad samaynaysaa, intaasaad keensanaysaa, intaasaa lagu saaraya ay dadka ay ku dhahayaan. Waay waxaan leeyahay waa un dad online dad ku dhacaya. Dadkan dhallinyarada iyo dadkan ganacsiga yaryar ku jira dhanba badankooda way ku jiraan, waa galeen, dadkana waa dhaceen. Sidii hadda warbixintan ku haystano xagga guddiga annaga inay dadka dhaceen. Waxyaalahaasna marka horena dadka waa u sheegnay, culimmadana waa ka hadashay. Waxaan meeshay ka socdaan iyo ganacsigeedii xafiiskeedii waxba aan la ogeyn, dadka inay maarata ay ku dhiiranin, wax u dhiibanin oo online lacag ku shibin waa loo sheegay. Hase ahaatee waxaan nasiib darro ah in dad badan lagu dhacay. Cash 24 aa la yidhaahdaa. Marka waxaan leenahay dadka taas dhacday, haddana mid kalaa berri iyadoo sawir kale leh mase magac kale leh ayaa imaan karta. Waxaan dadka ugu digaynaa shacabka, gaar ahaan Nairobi ku ganacsada, inay waxaas iska ilaaliyaan, ay ganacsigooda oo tooska ah oo waxay soo gataan oo wixii kasii faa'idi karaan ay samaystaan, ganacsi la yaqaana ay ka shaqaystaan. Laakiin waxay la mid yihiin waxyaale hore usii dhacay.
Kooxdan oo la baxay magaca Cash 24 iyo magacyo kale ayaa waxay markii hore ay dadka u sheegeen inay lacago ku shubtaan akoonadooda, iyagoo maalin kasta ka faa'iidaya qiimo lacageed oo ku jaango'an qorshayaal gaar ah oo ay iyagu jaangooyeen. Qaar ka mid ah dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay oo weli aad ula murugaysan dhibaatadaasi ayaa VOA uga warramaya xaaladooda iyo qaabka uu dhibka u gaaray.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaan ka mid ahaa dadkii galay barnaamijkii Cash 24 ee dadka tuugada ama burcadka ay soo diyaariyeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed qaar ka mida lagu dhacay. Horta barnaamijka marka uu soo bilaabanayey ama uu soo gelayay suuqa, wuxuu ahaa barnaamij aad u cajiib ah, dadkuna ay aad ugu daateen. Qiimo runtii qof kasta markii loo sheego aan macquul ahayna laga samaynaya daily. Lacagta aad geliso qiimaha laga samaynayay qiimo macquula ma ahayn.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxamed. Hor dadka inta badan waa ku yaaceen, sababtoo dad badan ayaa lacago badan ugu khasaareen. Dad hadda waxaa jiraan maalmihii ugu dambeeyey, waqti ugu dambeeyey galay, lacagahooda ku waayeen. Wallaahi lacagaha ugu badan ay dadka ka dhaceen oo qof kasta taleefon geliyeen, dad 350 geliyeen ayaa jirto.
$3,500.
$3,500 dhiganto. Marka $3,500 dad badan geliyeen, dadna waxay geliyeen 150,000 oo u dhiganta $1,500. Marka dadka aadka u khasaaray waxay u badan yihiin dadka geliyeen $1,500.
Anigoo Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, lacag 50,000 aan gashay, muddo 8 berihay iga jirtay. Lacagta galab walba ay soo dhaceysay. Labada galboodoo u dambeysay, Ilaahay amarkiis, anigoo gashay iga soo laabatay 6,232 shilin ayaan ka helayay. Qofna ma gelinin, dadka dad bay gelinayeen. Waxaa maqlay Shaqumal inuu ka hadlay, saasaa looga baqay. Iyadoo weli lacagteedii ii soo laabanin ayay xirantay. Laakiin maalmihii u dambeysay, maalinka u dambeysay, sida ay dadka lacagta ogala baxaan been bay sheegeen. 1,750,500 ayay ku soo dareen. Dad badan baa gashay, xoolihiina saas dadka wada maqan yihiin dhammaan. Waxaana aaminay oo arrintaa u samaynoo lacagta u gashanay Safaricom awgeed. Safaricom M-Pesadeeda ayaan aaminay ee Safaricom inay mas-uul ka tahay awgeed baan u gelinay. Sida iyada ahayd ayaan maxaa ku aaminay.
Ummad badan oo u badan Soomaali, 90% ayaa xoolo ka maqan tahay.
Kooxahan ayaa marka ay dadka lacagaha ka qaadanayaan ama ay u soo dirayaan waxa ay isticmaalayeen adeega M-Pesa ee shirkadaasi. Shirkadda taleefanada Safaricom oo ka hadashay barnaamijkana waxa ay si kooban ay u sheegtay in barnaamijkan uusan ka mid ahayn adeegyadeeda. Maalmihii uu soo baxayay barnaamijkan waxaa ka hadlay culimmada Soomaaliyeed oo bulshada Soomaalida uga digay adeegyada noocan oo kale ah. Culimada ka hadashay barnaamijkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo bulshada Soomaalida u faahfaahiyey barnaamijka Cash 24.
Mucaamalada noocaasi horta waxay u badan tahay kambaniyada noocaas oo kale ah shabakadaha dadka lagu dhaco inay yihiin. Waayahana aad bay u badan yihiin. Horaanna in badan baan ka dignay waxyaalaha noocan oo kale ah ha layska ilaaliyo, laakiin inta la diiday oo lagu daatay baa laysku dhacay. Shabakado laysku dhaco oo tuug ah oo dad ay soo samaysteen, kadibna ay abka u samays applicationka u samaysteen, linkiyada waxaa isku hagaajiyeen, hadhowna la doonayo dadka in la dhaco, yay u badantah horta inay yihiin. Haddayba ka badbaadaan taa iyada. Sharcan mucaamaladaasi waa mucaamalo shareecada khilaafsan oon meella kaga abtirsanin waayo.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dhowr kun oo qof oo uu ku jiray ilmo yar oo 6 jir ah ayaa looga shakiyey xagjirnimo, waxaana dalka Britain lagu sameeyey qiimeyn la xiriirta caafimaadka maanka, iyadoo ay booliisku wehlinayaan qoyska. Tani ayaa ah qayb ka mid ah nidaamka qalqalgelinaya adeegyada caafimaadka iyo maanka, sida ay sheegayaan ururada u tabaruca oo la shaqeeya adeegyada caafimaadka maanka. Ururkan oo Arbacadii daraasaad soo saaray Urur ka shaqeeya dhinaca maanka oo Arbacadii soo saaray daraasaad ayaa ku baaqay in la joojiyo mashruucan oo sir ahaan ayna ka dambeyso ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Britain, iyadoo ay la shaqeynayaan shaqaalaha caafimaadka ee dhimirka. Warbixin lagu baaqay in la baabi'iyo mashruucaasi iyo guud ahaanba arrinkaasi waxaa warbixin ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mashruucan oo loogu magacdaray daryeelka dadka u nugul xagjirnimada ayaa sanadkii 2016-kii laga bilaabay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga mandaqada England, markii dambena la gaadhsiiyey guud ahaanba boqortooyada Ingiriiska. Waxa aanu qayb ka noqday la dagaalanka argagixisada Britain. Urur ku shaqeeya iska wax u qabso oo la yidhaahdo Medact ayaa daraasada ay soo saareen ku sheegay in ilaa 4000 oo qof loo sameeyey qiimeyn caafimaadka maanka ah sanadihii u dhexeeyey 2016-kii ilaa 2020-kii. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasi waxaa lagu soo gudbiyey nidaamka laysku haysto ee istaraatiijiyadda ka hortagga argagixisada. Ururkan ayaa sheegay tan iyo markii ay dowladdu samaysay nidaamkan inay u isticmaashay waxay ku sheegtay qaab lagu sugayo ammaanka, waxaana si weyn loogu beegsan jiray dadka ka soo jeeda jaaliyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Britain, gaar ahaana dadka muslimiinta ah. Ururkan oo dhowr jeer ku dalbaday xorriyadda macluumaadka warbixinno ku saabsan nidaamkan ayaa sheegay in ciidamada la dagaalanka argagixisadu inta badan walwal aan sal lahayn ay kaga hortagaan warwarka la xidhiidha ammaanka, iyagoo arrintan uga faa'iidaystay dad xanuunsanaya oo daaweyn u baahan. Ururku waxa kale oo uu sheegay in qiimeyn la xidhiidha maanka caafimaadka marka loo sameynayo bukaanka, booliiskuna ay goobta joogaan, ay ku kalifayso shaqaalaha caafimaadku inay sameeyaan waxyaabo ka baxsan shaqadii loo igmaday. Haddaba marka la eego anshaxa qiimeynta caafimaadka maanka ee bukaanka, arrintani saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Dr Cabdirashiid Takar oo booliiska magaalada Leicester ee dalka Britain kala shaqeeya arrimaha caafimaadka maanka.
Walaal, riboodka waan arkay. Runtii waa arrin khaldan sida hay-adda ay sheegtay, hay-addaas ay sheegtayna ma aragtay, waa arrin khaldan muddona soo socotay. Sida aynu ognahay waxa weeye qiimeynta caafimaadka hadday noqoto xanuunada maanka ku dhaca iyo xanuunada jir ku dhacaba, waxay leedahay shuruuc iyo arrin ma garanaysaa la yirahdo medical ethics, oo ah in la tixgeliyo markaste, oo ah qaanuunka caafimaadka oo ku dhisan ixtiraam ka dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka, is-aamin ka dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka. Markastana dhakhaatiirtu guud ahaan bahda caafimaadku waxay u shaqeeyaan bukaanka, uma shaqeeyaan booliiska, uma shaqeeyaan hay-adaha shuruucda, uma shaqeeyaan cid kale. Dhakhtar haddii bukaan loogu yeero, bukaankaas siduu wax u qaban lahaa oo caawin lahaa buu joogaa.
Marka sida riboortku sheegayo waxa weeye waxaa isdhex galay qoladii caafimaad ka shaqeynayso dhakhaatiirta ahaa iyo booliiska, gaar ahaan kuwa arrimaha ma garanaysaa ee terroristaha iyo waxaas u shaqeeya. Marka waa arrin khaldan.
Nidaamkan 4ta sannadood socday ee ay sameeyeen ciidamada la dagaalanka argagixisada ee qiimeynta caafimaadka maanka loogu sameynayo dadka ajanabiga ah ee muslimiintu u badan tahay waxa uu keenayaa inay dadkaasi ka aamin baxaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka maanka, sida uu ii sheegay Dr Cabdirashiid Takar.
Runtii waa su-aal aada iyo aad iyo aada u muhiima. Waxa weeye haddii arrimahan sida riboortku sheegaya ay dhacaan, waxaa dhumaysa kalsoonida ka dhaxaysa dhakhtarka, bukaanka, bukaanka ehelkiisa iyo bukaanka cidda difaacaysa. Waxa weeye booliisku ama qoladan ma garanaysaa antiterrorista inay meesha joogaan ma aha. Sidaa hore u sheegnana waxa weye dhakhtarku markasta wuxuu meesha u joogaa, isaga looma tababarin inuu booliis u shaqeeyo ama inuu shuruucda ilaaliyo. Waxaa loo tababaray bukaankaas inuu caawiyo. Mararka qaarkood waa jirtaa oo dhakhtarkay muhiim tahay inuu booliiska war gudbiyo ah haddii bukaankii aada wareysanaysay uu ku yiraahdo qof baan dilaya, waa inay hay-adaha sharciga u sheegtaa tira qofka inuu qof dilaa. Markaas keliya lagu ogolyahay inaad booliiskii arrimihiisa la xiriirtid. Haddii arrintan oo kale dhacdana, waxaa dhacaysa bukaankii iyo dhakhtarkiiba inaysan kalsooni isku qaban. Dhakhtarku go-aanka ma gaari karo bukaanka xaaladiisa hadduusan ogeyn bukaanka kanu inuusan aaminsanayn oo waxa u sheegayo iyo sababta u yimid aaminaadu ku qaba inay tahay. Tan kale, bukaanka laftigiisu hadduusan aaminsanayn dhakhtarka, runna uma sheegayo, wuxuu rabayna ma garanaysaa uma sheegayo, wuxuu hadhow dhakhtarka u sheegana kuma kalsoonaanayo. Marka waxaa dhumaysa haddii arrimahan oo kale dhacaan kalsoonidii ay isku qabeen dhakhtarkii bukaanka. Waxaa kaloo dhumaysa kalsoonidii ay bukaankan ehelkiisu ku qabeen.
Muddo dheer dalka Britain dadka laga tirada badan yahay waxyaabaha ay ka caban jireen ee la xidhiidha caafimaadka maanka waxa ugu weynaa in dadka madow si ka badan dadka caadiga ah ee dalka ku nool loo siiyo daawooyinka xanuunka dhimirka, sidoo kalena ay u badan yihiin dadkaasi madoobi cusbitaalada dadka dhimirka wax ka qaba la dhigo. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Sanadihii dambe teknolojiyadda casriga sii noqonaysa ee caalamku waxay sii xoojisay wararka been abuurka ah. Warbaahinta dunida waxa ay si qoto dheer uga feejigan tahay arrimaha la xiriira xogaha aan jirin, iyadoo islamar ahaantaasina la baarayo. Soomaaliya oo hadda isku diyaarinaysa doorasho, dadku ay doonayaan in ay indhaha ku hayaan wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka si ay u helaan warar lagu kalsoon yahay. Laakiin waxaa jirta in aqoon-yahano badan ay walaac ka qabaan in xogo aan jirin si fudud loo dhexmarsiin karayo warbaahinta. Hay-adaha warbaahinta ee Soomaaliya ayaase ku doodaya inay awood u leeyihiin ka hortagga wararka aan saxda ahayn, iyadoo caqabadaha jira ay aada u badan yihiin. Wariyaha VOA Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Ma sahlana in si fudud loo xakameeyo wararka been abuurka ah. Haddana mararka ay jiraan xilliyada dadka ay u baahan yihiin xogaha la xiriira arrimaha siyaasadda ee doorashooyinkuna ay soo dhow yihiin, waa ay sii adag tahay. Markasta laga hadlayo dal colaada ka soo baxaya sida Soomaaliya, warbaahinta waxaa horyaalla shaqo adag si bulshada ku xiran aysan ugu dusin warar aan run ahayn oo xitaa amniga saameyn ku yeelan kara. Si loo xaqiijiyo sugnaanshiyaha xogaha la baahiyo, tafaftirayaasha warbaahinta Muqdisho waxay hadda samaynayaan dadaal xooggan, sida uu ku warramaya Cabdishakuur Maxamuud Maxamed oo ah maamulaha idaacadda Nation ee maxalliga ah ee ka shaqaysa caasimadda Muqdisho.
Marka laga hadlayo ka taxadaridda wararka, si gaara xiliyadan oo kale wadanka doorasho, iskululeysi, waxyaaba ay jiraan, way kasii culus tahay waqtiyada caadigu wadanka xasilan yahay. Xiliyadan oo kale waa xiliyada waxyaalo badan la isdhex marsado. Marka badanaa waxaan kula talinaa ama aan u sheegnaa qaybteena taftarka raadiyaha inay taxadarkooda badiyaan, iyadoo caadiyan taxadarkooda u badnaa, waxyaalaha qaar ay iska fiiriyaan. Kulamadii u dambeeya kale waxyaabaha aan kala hadalna waxaa kamid ah waxyaaba markay dhacdooyin jiraan oo kale live laga soo galaya raadiyaha oo kale bataatanba in la joojiyo, waayo dhacdooyinka oo kaleeto hadduu qofku la hadlo, haddii meel wax dhacaan oo wixii live soo galo, waxaas waxa ay maamulaysid maaha, meel qofku wuxuu rabo kuu sheegi karaa.
Dunidan tiknolojiyada ee casriga sii noqonaysa, wararka been abuurka ah waxay u sii xoogaysanayaan si lixaad leh. In laga hortagana waxay u baahan tahay cilmi wakhtigan la jaan qaadayo.
Iyo waayo aragnimo dheeri ah, laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa u arka in dadaalka hay-adaha warbaahinta ee Muqdisho iminka ay bixinayaan marka laga soo tago loo baahan yahay in la kobciyo aqoonta saxafiyiinta, sida uu qabo Aweys Xuseen Cadow oo ka mid ah aqoon-yahanka wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Saxafiga waxaa la yidhahdaa waa macallin oo kale, bal macallin wuu ka daran yahay, leanno macallin waxaa laga yaabaa inuu hal fasal oo keli ah uu cashar u dhigayo, laakiin weriyihii waxaa waaye boqolaal kun ayaa laga yaabaa inay hal mar ay casharkiisa ama warkiisa iyo warbixintiisa ay dhegaysanayaan. Marka ani waxay la tahay number one, weriyuhu waa inuu aqoon oo fiican oo wataa. Ugu yaraan yani qofka weriyaha la noqonayo loo ogolaanayo in microfonka in loo furo, waa in la yidhaahdo waa inaa wadatid shahaado noocaasa, ugu yaraan dugsi sare inuu wato. Intaas markuu helo kadib inuu tababar shaqadii lagu tababaro oo shaqadii uu ku tababarto.
Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxaa aada u sii kordhaya hay-adaha warbaahinta ee madaxa bannaan, iyadoo hardanka wararka ee ka dhexeeya uu jiro. Haddana waxaa taasi u sii dheeraa baraha bulshada oo si fudud wararka loo soo geliyo. Balse iyadoo intaasi oo dhan ay hor yaallaan, haddana suuragal ma tahay in laga hortago wararka been abuurka ah xilligan?
Warbaahinta Soomaalida waxa ujeedka ugu weyn ay raadinayaan waxaa waa inay xaqiiq dadkan u baahiyaan, sidii xaqiiq dadka u heli lahayn bulshada. Waa laga yaabaa in dadka qaar ay u arkaan bal adiga qofka ugu horeeya waxaan sheegaya noqo, laakiin halhees carbada waxaa jira lagu leeyahay ibxath alkhabar 10 sanawaat qabla an tasdaq, micna xitaa warkaan adiga waa inaad 10 sano baartaa. Muhiim waa inaad isla hadda heshaan, micna xaqiiqda aday ogaato intaasoo sanaha kugu qaadato ka muhiimsan inaa hadda warbaahin hebel ama raadiyo hebel ama TV hebel waxaan ugu horsheegay ayaa ka muhiimsan inaad noqoto ninkii runta sheegaya ayaa ah.
Kobaca warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya, inkasta oo fursad wada hadal uu bulshada dhexdeeda ah uu abuuray, haddana waxay aqoon-yahanka Soomaaliyeed qabaan in dhaqaale ay helaan oo aad u kooban ay suuragal ka dhigi karto in dad warar been abuura sheegaya la siiyo fursado, sida uu qabo Aweys Xuseen Cadow.
Waxaan is leeyahay warbaahinta Soomaalidu waxay u nugul yihiin wararka iyo sheekooyinka been abuurka, aaday ugu nugul yihiin, sababtoo waxaa suuragal noqon kara inay qolooyinka wararkaas been abuurkaas sameeyay inay si fudud u dhex mari karaan. Yacni sababaha waxaa keeni karaa baahida wariyaasha Soomaaliya haysa oo aan qaadan mushaar ku filan. Waxaa keeni kara dadka iskale meydiyaha ama warbaahinta iskale oo aan haysanin ilo ama dhaqaale ay ka helaan. Marka waxaa laga yaabaa haddii meydiyaha loo yimaado, gruub uu u yimaado, koox ay u timaado, ama mucaarad ha noqoto ama dowladda nafteeda ha noqotee, ay dhahaan noo baahiya warkan oo ay lacag ku siiyaan, inay si fudud ay u baahiyaan.
Soomaaliya oo hadda ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, warbaahinta waxaa horyaalla mas-uuliyad weyn, taasi oo ah in si dhaxa xogaha loo baahiyo iyo in laga hortago wararka aan jirin, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Sanad kastaba waxaa jaamacadaha dalka Indiya ka qalinjibiya arday Soomaaliyeed oo kuliyado kala duwan ka soo baxa. Ardada qaarkood ayaa barta maadooyin dhif iyo naadir ku ah Soomaalida, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha VOA-da qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo, oo ku sugan magaalada Melbourne. Hase yeeshee warbixin ku saabsan Soomaalida iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Indiya nooga soo diray Melbourne.
Ardada yimaada Indiya ee waxbarashada u soo doonta waa kuwo dugsiyada sare uga soo baxa magaalooyinka dalka Soomaaliya, kadibna kolka ay Indiya yimaadaan si toos ah ay u galaan jaamacadaha dalkaasi. Xafse Axmed Cabdulaahi waxay Indiya joogtaa 5 sano, iyadoo baratay culuumta caafimaadka laba maado oo kala duwan, sida ay ii faahfaahinayso.
Magacaygu waa Xafse Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka imaaday Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Indiya waxaan imaaday kii. Waxaan bartay kuliyadda caafimaadka, digriga koowaad nurse ama kalkaaliso caafimaad. Kadib waan dhammaystay, waxaan go-aansaday inaan ku daro digriiga labaad. Kadib waxaan doortay digriiga labaad maadada nutritionka ama nafaqaynta, waxaa Soomaaliya lagu dhaho nafaqaynta. Waxaan ka dhigtay jaamacadda Osmania University, Hyderabad, India.
Maadada nafaqayntu waa mid aad ugu yar barashadeeda ardada Soomaalida, laakiin Xafsa ayaan weydiiyey waxa ay ku doorbiday inay barato.
Waa sax, waa maado aada noogu yar barashadeeda. Waxa igu kalifay inaan barto, waxaan u arkay maado aada muhiim u ah dadkeena ay baahi weyn u qabaan, iyagoo haysta kheyraad ku filan, keliya ay ka maqan tahay aqoontii iyo isku dheelitirnaantii cunto. Waxaan ku doortay maadada nutritionka ama nafaqeynta, waxaan aada u xiiseyn jiray quruxda jirka iyo caafimaadka. Faa-iidooyinka ay leedahay qofka inuu barto maadada nutritionka ama nafaqeynta waa inuu qofku wax badan ka ogaado waxyaabaha cunto ahaan jirkiisa u roon iyo waxyaabaha u rooneyn. Hadduu qaato waxyaabaha u rooneyn, dhibaato intee leeg soo gaari karta qofka? Hadduu qaato waxyaabaha u roon maskaxdiisa, muxuu faa-iido heli karaa? Faa-iidadu heli kara waxaa kamid a inuu qofku helo jir iyo maskax caafimaad qabto.
Waxaan sidoo kale Xafse aan weydiiyey bal inay arday badan ay bartaan cilmiga nafaqaynta iyo dhanka waalidiintooda oo aan aad u fahansanayn in jaamacad looga soo baxo nafaqayntu, haddii ay jirto caqabadooyin dhanka qoyska ay kala kulantay, maadaama iyagu ay yihiin kuwa bixiya qarashaadkooda jaamacadaha.
Haa, way jiraan dhalinyaro, way jiraan gabdho iyo wiilalba, inkastoo aniga inta badan aan arkay gabdho, laakiin jaamacaddeeda inta aan dhiganayna aada u yareed tirada jaamacadda dhan. Total waxaan ahayn Soomaali 7 gabdhood, marka aaday u yareed inta baranaysa maadadan. Way jiraan, haa, way jiraan caqabada aan kala kulmay markaan bilaabayay asxaabta iyo familka qaar, iyagoo dhahayo maxaad u baranaysaa, waxaan maahan wax muhiim ah, bal nafaqeyn xagee wax ka tartaa? So marka alxamdulilah, adeeg badan iyo juhdi dheer kabacdi, alxamdulilah, maanta waxay leeyihiin wax fiicanaad soo baratay, wadankii waxaad u noqonaysaa janis, kaalay imaw, fursado fiicanaa yaalo, alxamdulilah. Marka waxaan u arkaa maadadan in maado muhiim ah ay tahay, weli baahideeduna ay taagan tahay.
Soomaalidu waxaa lagu sheegaa inay ka mid yihiin bulshooyinka aan aadka u isticmaalin cuntooyinka isku dheelitiran ee ay jirka u baahan yahay. Xafse ayaan weydiiyey qorshaheeda ku aadan inay dalka dib ugu laabanayso oo ay ku shaqaysan karto cilmigii ay baratay iyo in kale.
Qorshahayga ugu weyn insha Allah waa inaan wadankii dib ugu laabto, kadibna wacyigelin badan u sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd dadka waaweyn ee la nool xanuunada sokorta, dhiigkarka, dufanta oo waayahan dambe aada ugu soo badanayo, aynan garanaynin sababta dadkan ugu soo badanayo ay tahay cuntooyinka khaldan ay qaadanayaan, inaan ka wacyigeliyo, inaan sidoo kaleeto ciyaalka yaryar ee u baahan nafaqeynta iyo hooyooyinka uur kaleba insha Allah dhammaan inaan waxaan rajeynayaa ka wacyigelino oon u sheego wax alla waxaan ku caawin karo awoodeyda ah, aniga aqoonteyda, karaankeyga aan ku caawiyo insha Allah, saasaan rajeynaya.
Waxaa jira arday aad u fara badan oo baratay culuum kala duwan oo aan ku badnayn ardada Soomaalida ee wax ka barata dalalka Aasiya ee ay waxbarashada u soo doonteen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Bal markana dhinacii heesaha haddii aan eegno, waxaan soo qabanayaa heeskan dabacsan.
Idaacaddii subaxnimo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo Jamaal Axmed Cusmaan iyo Zara Cabdi Axmed, waanaga intaa dhegaystayaal, tani kulan dambe nabadgelyo.